Warkii hore war soo dhaaf. Markan kiiska Jenaraal Sheegow meeshii ugu adkeed ayuu gaaray. Muuqaallo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, balse marka kugu horreyso share garay muuqaalkan, like garay. Faragelin toos ah ayaa lagu sameeyey kiiska Jenaraal Sheegow. Waxaa xilligan soo baxaya xogihii ugu waaweynaa. Muuqaallo hordhac ayaanu helnay. Dowladda kiiskan caqabad ayuu ku noqon doonaa, balse marka kugu horreyso muuqaalkan meel fog gaarsii, like garay, boggan Galka Miidiyana ku soo biira. Mar kaste farxad ayaa inoola tahay in aad markaasi nala joogto. Beesha caalamka ayaa soo faragelisay kiiskii Jenaraal Sheegow. Beesha Jareerweyne iyo waxa lagu hayo iyo cadaalad darrada xilligan ay tabanayaan, caddaymo iyo dukumentiyo ayaa loo gudbiyey. Xogaha saxda ee xilligan soo baxaya ayaa waxa ay leeyihiin jananka kiiskiisa haddii ay beesha caalamka soo faragelisay, waxa uu markaasi caqabad ku noqon doonaa dowladda Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay kulamada Nairobi ka socda, cidda xilligan loo yeeray ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, balse mar kale muuqaalkan iga like gareeya. Galka Miidiya mar walba waxay u taagan tahay inay idinla wadaagto xogtii ugu dambeysay ee Jenaraal Sheegow. Xeer ilaalinta iyo bahda garsoorka walwal ayaa soo wajahay. Aad ayay u adkaatay xaaladda. Maalin ka hor markii la horgeeyey maxkamadda, waa loo diiday inuu hadlo. Caddaymo ayuu wataa oo xeer madaxweyne ah oo isagu jenaraalnimo loogu dallacsiiyey, laakiin hadda waxay noqotay in dadkii isaga uu ka dhashay, aqoon-yahan iyo ciddaan aqoon-yahan ahaynba, inay kiiskan uu dowladdu caqabad ku noqdo. Wakiiladii beesha caalamka amar ayay bixiyeen. Hay-adihii Qaramada Midoobay way ka digayaan dhibaatooyinka dadkan lagu hayo. Mar kasta cadaaladda ayaa muhiim ah ayay ku talinayaan. Jenaraal Sheegow xaalkiisa xilligan waxaa laga soo warinayaa inuu xitaa cunnadii diiday. Dhibaatooyin fara badan ayay tabanayaan dadka uu isagu ka dhashay. Labadii muuqaal ee ugu dambeysay ee aan halkan dadka Soomaaliyeed kula wadaagnay, waxay noqotay in dadiyow fara badan ay aragtidooda ka dhiibtaan, kuwo ay nagu taageeraan, kuwana ay naga soo horjeestaan. Laakiin xogta aan helnay iyo waxa xilligan markaasi ay ka dambeyso, wakiiladii markan go'aan ayay qaadan doonaan. Waxay leeyihiin haddii xaalka uu sidan ku sii socdo, qaylada iyo sawaxanka yeeraya dadkan waxa ay caqabad ku noqon doontaa hanaanka annagu aan dowladdu wax ugu deeqno ama la shaqaynta dowladdu ayaan ka fiirsan doonaa, ayay leeyihiin. Muuqaallo iyo dukumentiyo xilligan gacanta ugu jiro wakiilada beesha caalamka waxaa ku qoran in ninkan gurigiisii lagu weeraray, in ninkan hoygii uu ka deganaa Muqdisho uu u ahaa xarun, mushaaraadkii laga jartay, ciidankiina ay ahaayeen kuwo aan helin xuquuqdii ay dowladda ku lahaayeen. Intaas markii ay dhacday, goob ka mid ah goobaha magaalada Muqdisho uu iska xirtay, ammaankiisii uu sugtay, xilli dambena xabad lagu bilaabay. Muuqaalada, sawirada, caddeymaha iyo qaabka isagu markaasi loo magacaabay ayaa loo gudbiyey. Dad badan ayay xaalku xilligan wishka uu ku yeeri doonaa. Kiiskan waa kiis la isaga daba imaanayo, ayay leeyihiin hay-ado badan oo dhinaca garsoorka iyo xuquuqda aadanaha u dooda. Waa nala dulmay, ayay yidhaahdeen. Dhibaato fara badan ayaa nala geystay. Cagajugleyn ayaa xilligan ku socota dadka qaarkood oo kiiskan ka hadlay. Dadka guud ahaan halkaasi la keenay waxaa loo gudbiyey hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda in ay yihiin dadkii isaga weeraray, dadkii isaga dhibaatada u geystay, dadkii isaga mar walba ku ahaa caqabad.
Diidanaa in uu dowladda la shaqeeyo. Xalay ilaa iyo tan iyo maanta waxaa isdhex socday muuqaallo isaga horey loogu duubay, dadkiisa uu kula dardaarmayo, dadkiisa uu ku leeyahay: "Idinkoo hal mid ah ayaan idinka rabaa." Taas ayaana wadna taabad ku noqotay hal dowr fara badan oo beeshaasi ka soo jeeda. Maanta muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Warkan wakiilada ka soo baxay caqabad intee in leeg ayuu ku noqon karaa dowladda ayaa la leeyahay. Dad badan ayaana kiiskan si hoose isugu dayaya in xilligan loo xalliyo. Xildhibaanadiisii waxa ay ka digayaan caqabadda dowladdu ay u keeni karto kiiskan, dhibaatada ka dhalan karta, kala fogeynta bulshada ka dhalan karta. Waa xilligan xogaha soo baxaya ee ay dad badan gacanta ku dhigeen. Muuqaalkan, muuqaalkan, muuqaalkan meel fog gaarsiiya. Muuqaalkan in aad meel fog gaarsiisaan oo aad inoo sheergaraysaan halkan oo ah Galka Miidiyana aad ku soo biirtaan, sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaan idinkaga haynaa. 202,000 oo followers ayaan maraynaa. Waxaan doonaynaa inta halkaasi ka badin karta. Dadka nagu soo biiraya mar kasta sharaf ayay inoo tahay. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Xaalka kiiskan iyo waxa ku soo kordha iyo xilligan xaaladiisa oo laga deerinaya jananka, muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.